Warar haatan soo baxaya ayaa ku waramaya in dowladda Soomaaliya dhanka xuduudka xiga wadanka Kenya ee Soomaaliya ay la wadaagto in halkaasi maanta lagu qabtay gawaari aad u badan oo kasoo tallaabaya dhanka xadka si qarsoodi ah, ayagoona kusoo wajahnaa gudaha Soomaaliya si ay u keenaan qaad tiro badan. Qaadkaasi oo Soomaaliya laga mamnuucay 15 casho ka hor, xilli Soomaaliya dowladda iyo wasaaradda warfaafinta dhammaan ay sheegeen in gudaha Soomaaliya aan la keeni karin wax qaad ah, sababtaasna ay ku micneeyeen in laga baqayo cudurka coronavirus oo Soomaaliya laga helay kiiskii saddexaad. Sidaasi ayay sheegtay dowladda. Website-yada qaar iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa ku waramaya in gawaari ka mid ah kuwa qaadka sidii halkaasi lagu qabtay, xilli ayagoo doonaya in gudaha Soomaaliya ay usoo daabulaan si qarsoodi ah. Dadweynaha Soomaaliyeedna hore ayay ugu walaacsanayeen qaadkan oo ay sheegeen in Kenya oo ah wadan aynu jaarnahnay si zaa'id ah looga helay cudurka coronavirus oo ku dhowaad tobaneeyo dhowr ah la sheegay toban iyo dhowr qofood in cudurkii laga helay. Sida awgeedna Soomaaliya ay tiri xuduudihii waan xirtay, hadday ahaan lahayd dhanka badda, biriga iyo dhammaan waxyaabaha soo galaya oo kala duwan oo ugu horeeya qaadka ka oo dowladda Kenya Ethiopia laga soo geliyo. Ayadoo arrintaasi ay jirta ayay rag ka mid ah dadka ganacsada isku sheega ay soo gudbiyeen qaadkaasi. Wuxuu ahaa qaad aad u tiro badan sida idiin muuqanaysa sawirka. Hayeeshee dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, ciidamada xadka taagan ayaa qabtay sida lagu soo waramay. Kadib keed ciidamadu waxa ay qaateen go'aano, waxayna sheegeen in halkaa lagu gubi doono wax qaad ah aan la ogoleyn gudaha Soomaaliya, maadaama cudurkan uu yahay mid si dhaqso ah ku faafaya, kaa oo Soomaaliya Allah naga najeeyay dhib u geysan kara. Sidaa daraaddeed ayay dhaheen waan gubaynaa, halkii ayay ku gubeen. Kadib dadweynihii ayaa aarahooda kala dhiibanayay baraha Facebooka iyo meel walba baraha bulshada saameynta ayay qaadatay xilli ay u mahadcelinayeen dowladda Soomaaliya, waxayna dhaheen aad ayay u mahadsan tahay shaqada wacan ee dowladda Soomaaliya ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed, taa oo ah in dhibaatadaasi ay ahayd mid culus. Wararka qaar ayaa ku waramaya in dowladdu ay tallaabooyin kala duwan oo dhankaasi qaaday si loo adkeeyo xadka labada dhinac. Jaadkan waxa uu ka mid yahay waxyaalaha Soomaaliya khasaarada aadka u weyn u geysan jiray, lacago aad u tiro badan oo lagu qiyaasay maalintii 30 milyan in ka badan in ay khasaarin jireen, 30 milyan in ka badan oo lacaga ah. Waa garan kartiin qiyaasta lacagta intaa la eg in Soomaaliya ay khasaarin jirtay oo lacagtaasi ay ku gadan jirtay qaad, xilli wax u bedela oo bedelaad ah aysan jirin. Kenya waxaa ka muuqda sida la leeyahay walaac aad u baahsan oo waxa ay dhumisay lacaga xad dhaaf ah oo kasoo geli jiray gudaha Soomaaliya. Marka ayadoo danba aan ku haysanin qaadkii, misna la sheegay cudur halis ah, sidaasi daraaddeed ayay dadweynihii farxad iyo reereen kusoo dhaweeyeen tillaabooyinkaasi mar walba marka ka dambeysa soo kordhayo, maadaama la istaajiyey dhankii diyaaradihii iyo dhankii badda biriga oo dhinaca dhulka ahna ay tallaabadaasi qaadeen oo ay dab qabadsiiyeen waxyaalihii la keenay qaadka ahaa. Ganacsatadii gadi jireen fikradahooda ayay ayagana dhiibanayeen, qaar ka mid ah aad ayay usoo dhaweeyeen, walow qaarkood ay jiraana oo waxyaalo badan sheeganaya in caruur ay ka biili jireen iyo inay noloshooda ku maareyn jireen guud ahaan. Laakiin qudhooda waxa ay dhaheen qaar ka mid ah markay aarahooda aan ka daawanay ayagoo bixinaya iyo qoraalada dhan walba ay la wadaagayeen aaladaha kala duwan ee warbaahinta, hadday ahaan lahayd idaacadaha, website-yada iyo meelo kala duwan oo dhammaan lagu bixiyo comments kala duwan, ayaa waxa ay yiraahdeen waxaan u mahadcelinaynaa annagoo gadi jirnay jaadka islamarkaasna dhibaato nagu hayay xilli aad u adagna aan soo marnay, ayay ku celcelinayeen. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladdu, cudurkaasna Allah naga haayo maadaama uu yahay mid khatar ah. Warbixino badan ayaaba soo baxayay oo dhankaas ah Soomaaliya ay soo gudbi jireen, haatana aad ayay ugu farxeen.
Qeybaha kala duwan ee bulshada waxayna ku soo dhaweeyeen reereyn aada u baahsan iyo in laga xakameeyo halistaasi aad ku baahsan. Qaarkood waxay dhaheen lacag kuma doorsanayno hanti, yacni kuma doorsanayno cudur dilaa ah. Marka aad ayay u soo dhaweeyeen dadweynaha kala duwan. Warbixinadaas iyo warbixino ka dheer ayaan idiin soo gudbinaa had iyo jeer waxyaalaha soo kordha oo dhanka bulshada ku saabsan. Halkan sida tooska aad ugula socotaan waa janalka lagu magacaabo Dooxa Media. Waxaan leeyahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan haatan kaabiga nagu soo haya oo aan isla gaarinay. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii janalkan ugu horeysa maanta oo ka cusub, waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay dhahda, like, share, comment si ay u gaarsiiso dadweynaha kala duwan ayna u arkaan muuqaalkan. Sidaasi ayaan gebi ahaantiin idin leeyahay. Barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan amase xilli walba, teem walba oo ay noqoto inaan soo diyaariyo barnaamijyo kala duwan. Sidaasi ayaan leeyahay, nabad.